Arkay saaka social media saasaa layskula wareega, waxaana loo kala baxay rag iyo dumar, ayagoo looga dhigayo Faaraxyaashii inay gabadhaa yar videogi interviewgii laga qaadi lahay ku mudaaharaadeen. Wiilkaana isagoo Faaraxyaasha raaligelinaya uu interviewga ka qaaday. Horta ani aboowe waa ismaqalay Cabdijaliil, anaa wacay personally, because maadaama wiilka isnaqaanay ma rabin anoo asaga ismaqal inaan judge kareeyo ama aan ka hadlo. Waa ismaqalay se wuxuu jirayna haddaa idin sheegaya. Horta Cabdijaliil, gabadhan Yaasmiin Cabdiliile oo gabreer oo Soomaaliyeed oo Maraykanka ku dhalatay kuna soo kortay, waa say wallaahi pure, okay. Interview inuu la sameeyo 4 bilood ayay ku qaadatay, uu daba socday in uu ka helo 2 saacadood oo interview ah. Aqalkii way u ogolaatay, interview bay sameeyeen. Gabadhan yari waa dadka ee maaragtay adduunyadan technologyga aad maaragtay uga shaqeeya, waxayna door muhiima, exactly waxay ka samaysa ma aqaani, laakiin waxay door muhiima ka tahay Snapchatka oo Maraykanka bay ayadu waxay u tahay, waxbay ka haysaa mansab muhiima, adaal muhiimay ka haysaa. Yaan war idinku daalinine, gabadhan yar an horta Instagramkan ka arki jiray, okay. Waa dareemay inay Soomaali tahay, laakiin oo de Yaasmiin Soomaali keli lama baxday, cid walbaa la baxday, laakiin wallahi proof umaysa inay Soomaali tahay. Laakiin waan arki jiray Instagramka aad gabadha looga wadwaday oo looga buunbuunaya, which is she deserves, oo qof maanta mansab muhiima leh ay tahay, oo jiilka Soomaaliyeed, dhalinyarada hadda soo kacaysa, waxbarashadeeda iyo khibradeeda way u baahnayd bulshadu inay wax ka dhegeysato. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay wiilkan yari Cabdijaliil Cusmaan baan ka wada, markii gabadha yar uu interview uu la sameeyey, hordhac uu sawir soo dhigay Facebookiisa iyo pageyadu social media ku leeyahay in uu maanta oo first day of Ramadan uu soo gudbin doono wareysigeedii. Social mediaheedii baa gabadhi yareed loogu daatay. Xaliimooyin pick me ah iyo Faaraxyaal khasaarayaala oo noloshii ku fashilmay baa gabadhii yareed intay u galeen social mediaha meelahay ka lahayd ayay bully gareeyeen, caayeen, commentskii bay ku bully gareeyeen, ku caayeen. Gabadhan yari Soomaaliga xataa ma akhrin taqaana layidhi, waa loo translate gareeyey. Waxaa codsaday xalaqada in lasoo daynin gabadha yar, faamiligeeda baa codsadeen, maadaama already ayadooba waxay sheegaysaba la ogeyn, la judge gareeyey, ha naagtan timaha qaban, ha naagtan masaanay, hanadhadha. Hidaayada Ilaahay baa iskale. Adduunka laguma keenin inaa Xaliimo timaheeda ilaalisid iyo inaa Faaraxa timihiisa aa ilaalin. Anagana looma keenin. Anaga dhan cibaad baa nahnay. Qof janno galaya, qof naar galaya, Ilaahayba og. Jannana idinka nooma heysaan, naarna anaga idinma heeno. Way fahmaysiin? Soo saas horta wuxuu dhaceen Cabdijaliil asaga hadduu horta xalaqadan uu soo dayn lahaa, okay, waxaa laga yaabaa in one day ama in one week inay 1 million u gaadho. Asaga dan uu ku qaba inuu soo daayo. Haddii dhinaca viewga la fiiriyo, lacag inuu ka sameeyo way u ficnayd asaga. Laakiin gabadha yarna, gabadh yaroo Soomaaliyeed oo se wallaahi oo communityga soo dhexgelin, the first day ee street, bal maadaama Soomaali tahay, bulshadaada Soomaaliyeed wax u faa'iiday oo bal waa intaasoo lacala waa casa one person xataa uu kaa faa'iidaaye. Maalinkana haddii la bully garay oo social mediaheedii loo daatay oo DM keedii loo daatay oo commentskii loogu daatay oo la bully garaynayo, la caynayo, la ijaafeynayo, dabcan xaqa u leedahay inay dhahdo dee ayaan lasoo daynin waraysigaas. Saasay wax u dhaceen. Waana ka xumahay, walahi waa ka xumahay. Gabadhaa yarna, in case hadduu faamiligeeda videogaygu gaaro, raali noqda. Anigoo team Cadceed Joog u hadlayo, waxaa idin leeyahay raali noqda, shaydaanka iska naara. Waa idinkaas. Saasay horta waxu dhaceen. Deg degna waa camal shaydaan. Dadkii commentiyada ka bully gareyn waxaan leeyahay Ilaahay cuqubaha idinku rido.
Capable ah, well educated ah, Soomaali ah, lagu soo maagay wixii qowsaare ahaa, low quality, low IQ ahaa, uneducatedka ahaa, gabdhaha kufsada, isbaarooyinku yaalla, waxa qarxiya, ummadda dhibaateeyba. Maanta moralitygood wuxuu gaaray inay yidhaahdaan jooji waraysigan. Why? Because gabadha dharkay wadata kamaan helin. What this is the same people oo gabdho intay ka duban yidhahda gabdhahan soo qarxinay ayaa moralitygood ka dhegeysa. Aad baan uga xumahay. Gabadha annaga garmentigeeda dharkay wadato muhiim noo maaha. Waxaa muhiim noo ah gabadha waxay wado, waxbarashadeeda, educationkeeda iyo inay role model gabdhaha education ku waqti aad u dheer. Marka waxaan ku dhihi lahaa big mistake ayaa samaysay gabadhan, waraysigeeda inaad ka qaata maheen. Haddii go-aankaadi uu kaa soo go'o oo aad tidhaahdid abbay dharkaa kama helin, kaama qaadayo, wax la gartay waa ma arki lahayn. Laakiin waa soo xayeysiisay 10 commento oo qowsaare ah oo nolosha ka dhacday. Markay commenta ku baxeen ku dhahaan ay focuska saaraan, waa waxay ka arkeen odayaasha fadhi kudira fadhiya ee aabayaashooda ah, ee dhaqanka xun, ee aanada qabin dadka u laaya, dumarka gowraca aan ka hadlin, laakiin gabar Soomaaliyeed oo waxbaratay markay arkaan isku dhexwaasha. Marka my advice, qofkaa weyn walaalka oo ku jecel, waxaan ku leeyahay big mistake aa samaysay inaa statement usoo qortay, media usoo qoraysaa intiis af Ingiriisa.
Wasaare xataa ma aqrin kara af Ingiriis iyo inaad usoo qortid uma baahnayn. Barnaamijka siida taasaan mataqaana dadka ku inaad aad u taageero dhalinyaro ah. Runtiina waan isku dayay inaan la xiriiro intaanan clipkii hore aan duubin. Waa ismaqli weyne, asna xoogaa busy iska ahaa, laakiin nasiib waxaan isku helnay hadda in uu ila soo hadlay Cabdijaliil, isla markaana aan aad u canaantay, aan u sheegay big mistake samaysay, in barnaamijkaas gabadhaas inaad ka saarta ma ahayn, oo dad kuwan qowleysatada ah oo qowsaarada ah, bilaa aqliga ah oo diinta kaliya u timaado markay arkaan gabar Soomaaliyeed oo horumar samaysay. Dadka garmentigooda ama dharkooda wataan muhiim noo maahan. Anaga muhiim waxaa noo ahaa gabadhan in dad ay wax usoo gudbiso, akhbaaraad waqti badan uu isaga gelin uu sameeyo. Waa garnaqsaday. Wuxuu dhahay barnaamijka reasonka loo joojiyey, wuxuu yidhi markii xayeysiinta aan soo sameeyey ayaa dhowr kuna kuwii qowsaarada bilaa aqliga ah, low IQ-ga ahaa, gabadhii ka daba laalaadeen, xataa shaqadeedii email loo diray, emailadeedii yaa laga daba qaatay, aflagaada xun, kuwan xunka soo ma arkin oo qashinka kudaafada ah oo maalin walba aan idiin sheego low IQ kuwaasay ahaayeen. Sidaa aageed gabadhii familkeed, gabadha iska say wallaahi ah waaye. Gabadhan qadaran aniga aan ku bartay 2 years ago, anaan conference ka barnay, gabadh highly educated ah waaye, Meta, Google, Snapchat, security waxaanan aad u taqaano, very educated ah waaye, oo qof walba Soomaali inuu proud ku noqdo ay muhiim tahay. Sidaa awgeed Cabdijaliil, qoyska Yaasmiin Cabdi waxay go'aan ku gaareen in sawiradii laga saaro, videogan aan la soo daynin. Marka qaabka loo manage garay xoogaa runtii toos ma ahayn, ma qurux badnayn, laakiin gabadh hadday soo codsatay, waxaan qowsaarada oo kudaafada ah ay gabdhaha ka daba qaata mar walba, oo moralitygoodana uu noqday in gabar hadday arkaan aysan ka fuqaynin oo marka gorgoraday kula dhegan yihiin ayaa la go'aansaday. Sidaa awgeed anigu waan canaantay Cabdijaliil, waayo qofaan canaanan karaa waaye, mataqana waa wiilkayga oo kale, waa nin capable ah, mataqana wax badana soo saara, wax badana dadka u faa'iideeya. Marka problemka wuxuu ka imaaday in gabadha aad loogu dhibaatay. Dad badan oo adkaysan kara. Annaga markaan wax soo gelino boqolaal kuna nacaysaa, waxba noogama gelin, waayo qof qowsaar ah oo mataqaanaa oo isbaaro lagu soo koriyey oo tuulo joogo, caayada wax nagama taraysa. Dadka isku mid maahan. Gabadhan in email loo diro, la aflagaaday, why? Maxay samaysay? Ma qofay dishay? Garmentigeeda ma adaa aakhir lagu soo fadhiisinaya? Dharkay wadato, diracay wadato ama timaheeda may lagu soo fadhiisin maayo. Waa dumar nacayb. Ragga Soomaali haddaan nahay, dumarkeena bisaan ka adag nahay, ragga iskama celin karno, waana la yaqaan meel ba aan joogno. Hadday ajnabi guursato waa la aflagaadaynayaa. Haddii mataqaanaa oo ay wax barato, waxaa laleeyahay naagtan waa gaalo, waxbay baratay. Ma adaa gaalo ka dhigay qofka? Ma adaa gaalnimada islaamnimada hay? Marka arrin saasay u dhacday. Cabdijaliil abti, waa mahadsan tahay inaad clarification aad samaysay. Reasonka waxa waye familkii iyo Yaasmiin familkeedaa soo codsaday. Cabdijaliilna wuxuu dhahay inta aday dhibaato kaa soo gaari lahayd waa iska dhaafaya. Waay gabadha emailadeeda loo diray, loo aflagaadiyana, loo caynaya? Waa xaasidiin, waa qowsaaro. Gabadh noocaas oo kale ma heli karaan. Gabadha waa milyaneerad, wax bay baratay, ciil baa ka haya. Ragga Soomaalida way u badan yihiin, ragga iskama celin karaan, ajaanibta iskama celin karaan, dad kale iskama celin karaan. Gabdhaheena un baan ka adagnahay, asxaab nahay.
Adigoo gabar dhan oo Google xakunto oo Facebook xakunto oo Snapchat ka shaqeyso oo gacantaba nagu wada haysid, maa ninka xunka ah baa soo hor fadhiisatay. Faarax inaa yeesto waaye. Please don't talk to Faarax another time, please. Waa ku tuugeynaa ba, uma qalantid. Demon baa tahay baa, demon, you are demon. Wallahi billah, we are.